Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah akhbaaraadka aan idin hayo Saciid Deni oo ku degtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe oo laga cabsi qabo in uu qaado wadadii Deni, Mahad Salaadii Odowaa oo faraqa loo buuxiyey si Galmudug loo dhaafiyo Qoorqoor, Lafta Gareen oo laftigiisa afaysanaya seeftiisa, iyo shirka madaxda wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka furmi doona dhowaan. Jaalayaal, nala jiheeya muuqaalkan si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku digtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay qorsheyneyso in markaasi irdaha laysugu dhufto xarunta UNSOM ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku socda dhabbihii uu ku qaarajiyey Farmaajo, waxa uuna qaadacay warqadaha isdaba joogga ah ee ay direyso dowladda federaalk Soomaaliya. Saciid Deni aad ayuu markaa u qaadacay warqadihii ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu xirayo xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxa uuna dalbaday in aanan xafiiskaasi la xirin inta laga helayo siyaasad loo dhan yahay. Waxa uuna tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa xilligan ay ku socdaan dhabbihii horey uu Farmaajo uga diiday ee kala talisnimada ah. Deni haddii uu sii wado lafdhangashanimada uu ku hayo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay la micno noqon doontaa in Xasan Sheekh uu ugu dambeyn ku bixi doono gacanta Saciid Deni oo horey saaxadda siyaasadda Soomaaliya ka masaafuriyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilligan Qatar ku sugan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Saciid Deni ayaa guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uusan u aqoonsanayn madaxweyne. Dhanka kalena Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa laga cabsi qabaa in uu isna maro wadadii uu Deni maray kadib markii la ogaaday in Axmed Madoobe uu kasoo horjeedo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan. Axmed Madoobe ayaa aada uga carooday qodobadii horey loogu heshiiyey ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dulbooday ee ku saabsanaa wax ka beddelka dastuurka. Wararka aynu kasoo xiganay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe uusan dooneynin in uu ka qaybgalo shirka dhowaan Xamar ka furmaya, mase la oga sababta. Hase yeeshee Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhowaan dalka Kenya safar ku tagay ayaa waxgaradka beesha Ogaadeen kala hadlay xiisadda iyo tabashada uu Axmed ka qabo, isagoo u diray guddi waxgarad beeshooda ka mid ah. Si rasmi ah looma ogo in Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla jaan qaadi doonaan, halka dadka daraaseeya siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan in sida ay hadda wax ku socdaan aanay kusii wada joogi doonin maamul goboleedyada qaar iyo Villa Soomaaliya. Dhanka kale Xildhibaan Odowaa iyo Mahad Salaad oo garabkii ugu weynaa ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay kursiga cagaha isugu dhuftaan Qoorqoor oo ka haray rajiimkii Farmaajo. Labadan shaqsi ayaa aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ayna ka qaateen lacagihii ugu badnaa, iyagoo u ballanqaaday in ay la jaal noqon doonaan oo ay ku shaqeyn doonaan awaamiirta kala duwan ee Villa Soomaaliya. Qoorqoor oo aanan isna sahlanayn ayay hardan adag kala kulmi doonaan maadaama uu ka haray rajiimkii hore ee Farmaajo, isla markaana uu galaangal badan ku leeyahay maamulka Galmudug iyo siyaasadaha kala duwan ee Soomaaliya. Marka laga soo tagay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhow yihiin labadan shaqsi, haddana waa rag horey saaxiibo usoo ahaa xilliyo kala duwan, balse markan midkood un ayay guusha raaci doontaa mise afka ayaa ciidda loo wada dari doonaa labadooduba. Geesta kale Lafta Gareen oo qudhiisa kursiga ayuu sii adkeysanaya, isaga oo bilaabay in uu diyaarsado musharaxiintii la tartami lahaa. Budo gooni u tuman ayuu noqon doonaa Lafta Gareen, walow ay jiraan siyaasiyiin badan oo mucaarad ku ah, kuwaasi oo loolanka kursigan qayb ka noqon doona, haddana midaasi uma muuqato Lafta Gareen. Laga dheehan karaya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu damaciisu yahay xoog, isaga oo doonaya in uu kursigan ka dhigo kursi dhiig leh. Sidaasi waxaa yiri Shariif Sakiin oo ka mid ahaa islamarkaana xilligan ka mid ah mucaaradka iyo ragga u hanqaltaagaya Kursiga madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdilcasiis Laftagareen Xamar ayuu kaga carooday dhowaan markii shirka ay iclaamisay Villa Soomaaliya, maalmo kadibna shirkii dib loo baajiyey. Cabdilcasiis Laftagareen Xamar waxa uu isaga laabtay isaga oo dhowr jeer ganjeelka ku garaacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse loo sheegay inuu ballamo kala duwan leeyahay, taasi oo sii kala dhantaali karta rajada laga qabo Soomaaliya heshiis ah. Ugu dambeyntii, waxaa dhowaan lagu wadaa in uu furmo shirka madaxda wadatashiga qaran, kaas oo Muqdisho ka furmi doona. Puntland shirkaasi waa ay ka maqnaan doontaa sida cad. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed shaki badan ayaa ku geedaaman, lama hubo in ay soo xaadiri doonaan, balse u badi shirkaasi waxaa lagu lafaguri doonaa wax ka beddelka dastuurka oo ay aada u qaadaceen madaxda maamul goboleedyada kadib markii meesha laga saaray wixii ay kal hore ku heshiiyeen. Dooda ugu badan dastuurka iyo doorashooyinka maamulada ayuu noqon doonaa haddii ay madaxdani soo wada xaadiraan. Natiijada shirkaasi waxaa looga cabsi qabaa in uu fashil kusoo idlaado. Maalinimada Arbacada ah ayaa la tilmaamayaa in shirkan uu ka furmi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa uuna noqon doonaa shirkii afraad oo ay maamul goboleedka Puntland ka maqan tahay, isla markaana lagu qabanaya kiisii saddexaad magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saciid Deni madaxweyne uma aqoonsana Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Jimcihii dhoweyd waxa uu masjidka ka sheegay in maamul goboleedyada midkoodna aan loo dhutoonin, isla markaana ay kasoo qayb galaan ama ay tareenka dhankooda kasoo raacaan, mid gooni ahna looma xalin doono oo la micno ah loo joojin maayo. Siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya ayaa cirka kusii shareeray in ay markaasi Soomaaliya noqoto wadan qalalaasiyaheeda uu sii badanayo marba markii ka dambeysa. Xaaladda siyaasadeed ee xilligan jirta ayaa caqabado ballaaran oo baalaha uga dhagan ah xukuumadda xilligan jirta ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre iyo xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana u muuqdaan in ay markaa u dhimrinayaan bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed, iyaga oo fiirsanaya tooda dambe, mise la hubaa in ay iyaga noqon doonaan kuwo kuraastan kusoo laaban doona ama kusii fadhi doona.